Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilowda gobolka Hiiraan, wafdi hordhacay sidoo kaleenta ciidamada gaarka ee madaxtooyada oo gaaray magaalada Laascanood, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in dadka ku nool magaalooyinka Somaliland ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya, Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay faragelinta Israel ay ku hayso Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Suudaan oo shaacisay in dib ay ugu soo laabatay caasimadda Khartoum. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in dadka ku nool magaalooyinka Somaliland ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay arinta gobolada waqooyi ee Somaliland, isagoona si toos ah u shaaciyey in dadka ku nool deegaanadaasi ay taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Waraysi uu siinayay telefishinka Aljazeera ayaana sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxa uu shaaciyey in markaasi dadka ku nool deegaanadaasi ay si toos ah u taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona intaas ku daray in aysan dadkaasi aysan aqoonsanayn madax banaanida Somaliland ay madaxdoodu ay sheeganayaan, sida uu sheegay wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in aysan marnaba suuragal lahayn dadka gooni-goosadka ah ee markaasi doonaya in ay dadka Soomaaliyeed ay kala qaybiyaan. Waxa uu sheegay qiyaastii 50% dadka Somaliland in ay markaasi ay kusoo biireen dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena iska diideen gooni goosadka. Waxaana sidoo kale uu shaaciyay in rabitaanka shacabka uu markaas uu muhiim u yahay. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in dadka ku nool goboladaasi ay yihiin dad horey markaasi ugu soo halgamay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbalaynin kala go'a dadka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli markaasi weli ay taagan tahay dood xoogan oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee gobolada waqooyi iyo xiriirka ay markaasi la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu ku celceliyey in siyaasiyiinta deegaanada Somaliland ay qasbayaan dadka ku nool gobolada waqooyi, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiir Fiqi. 26-kii bishii 12aad ee sanadkii hore ayay Israa'iil si toosa waxay ugu dhawaaqday in ay Somaliland ay dal ahaan u aqoonsan tahay, taasoo markaasi dalalka caalamka qaarkood ay kasoo horjeesteen, sidoo kalena garab istaagga ay u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gobolka Hiiraan ka soconayay dhaqdhaqaaqyo amni oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadani waxaa waday ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee gobolka Hiiraan, iyaga oo dhaqdhaqaaqyadani ay gaar ahaan kaga dhaceen deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ayaa mar waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ururka Al-Shabaab, ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa deegaanka, iyada oo ugu dambeyn laga saaray xubnahan ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo amni xaqiijin ah oo ay ka sameynayaan agagaarka deegaankaasi, iyaga oo gobolka ay ka soconayaan abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ku sugan degmooyinka Muqokori iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa doonaya in ay ka hortagaan islamarkaana ay deegaano horle qabsadaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee guluf dagaal lagu qaadayo deegaanada iyo degmooyinka ee ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Bartamihii sanadkii tegay ee 2025-kii waxaa ururka Al-Shabaab gacanta u galay deegaano iyo degmooyin dhaca bariga gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin degmada Muqokori, taasi oo toddobaadyo dagaal ah kadib xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo in ka badan 13 sano gacanta ugu jirtay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Xilligaasi ka dambeeyey, dadka deegaanka gobolka Hiiraan ee degmooyinka Muqokori, Maxaas iyo deegaanada kale ee ay ururku la wareegeen ayaa waxaa soo food saartay.
Wafdi hordhacay sidoo kaleenta ilaalada madaxtooyada oo gaaray magaalada Laascaanood ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale ka waramaya.
Ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiya Casta ayaa waxay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo la filayo toddobaadkan inuu ka dego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada la socday hab maamuuska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale toddobaadkan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka furmaya shir muhiim ah, kaasoo qaban doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh. Qabanqaabada soo dhoweynta safarka iyo sidoo kale wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale isla magaaladaasi lagu qaban doonaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Firdhiye ayaana muddo dhowr bilood ah waxa uu waxyeernaa caleemasaarkan, iyadoona ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qeybgalayo caleemasaarka Firdhiye, inkastoo markaasi weli ay taagan tahay doodda la xiriirta maxaabiistii markaasi horey loogu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasoo kasoo jeeday Somaliland.
Dowladaha Masar iyo sidoo kalenta Soomaaliya oo ka wada hadlay faragelinta ay Israel ku hayso qayb ka mid ah Soomaaliya. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda waddanka Masar ayaa ammaanay xiriirka qotada dheer ee Masar iyo Soomaaliya iyo rabitaanka labada dhinac ee horumarinta xiriirada laba geesoodka ah, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta maalgashiga. Waxaana carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado iskaashiga istiraatiijiyadda iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dal si loo gaaro dan wadaagga, gaar ahaan iyadoo dhowaan la filayo in la furo Bangiga Masar, kaasi oo saameyn weyn ku yeelan doono fududeynta macaamilada ganacsiga Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka ayaa xaqiijiyay taageerada buuxda ee Masar ay u hayso midnimada, madax bannaanida iyo amniga dhulka Soomaaliyeed, isagoona ku tilmaamay inay yihiin tiir aasaasi u ah xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxa uu si adag u diiday oo u cambaareeyay Masar ahaan tallaabo kasta oo hal dhinac ah ama la isku day kasta oo lagu sameynayo hay'ado ama maamullo barbar socdo ama lagu abuurayo xaqiiqo siyaasadeed oo cusub oo ka baxsan qaab dhismeedka sharciga caalamiga aqoonsan yahay. Waxaana sidoo kale xusay in dadaallada joogtada ah ee Masar ay ku taageerayso Soomaaliya ay ka mid yihiin bayaan wadajir ah oo ay soo saareen 23 dal iyo ururo goboleed, iyo in sidoo kale la qabtay fadhiyo wasiirro ah oo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ah, iyagoona adkeeyay muhiimadda ay leedahay sii wadista isku dubaridda dhaqdhaqaaqyada wadajirka ah si loo xoojiyo midnimada madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa tilmaamay in Masar ay ka go'an tahay inay sii wado taageerada dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo dadaallada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida, gaar ahaan dagaalada ka dhanka ah argagixisada waxa loogu yeero. Waxaana carabka ku adkeeyay baahida loo qabo dadaallada dowlad goboleedyada iyo kuwa caalamiga ah si wadajir looga hortago weerarada argagixiso, isla markaana inta badan la sheegay in arrintaani ay horseedi karto in Soomaaliya ay noqoto meel nabad ah. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa sidoo kale xaqiijiyay taageerada Masar ee dadaallada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida iyo horumarinta Soomaaliya, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay in ay sii wado wada tashiyada iyo la shaqeynta ay la yeelaneyso saaxiibada caalamiga ah si loo helo maalgelin ku filan oo waarta oo loogu talagalay howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya si uu u guto waajibaadka buuxo. Masar sidoo kale waxa ay sheegtay in Soomaaliya u soo diri doonto ciidamada qayb ka noqon doona howlgalka ka socda Soomaaliya ee loo yaqaan AUSSOM.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Dowladda Suudaan ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay dib ugu soo laabatay caasimadda dalka ee Khartoum oo ay dib ugu xukuumaddiisa si ku meel gaar ah uga shaqeynaysay magaalada Boston ee Suudaan. Ra'iisul wasaaraha Suudaan ayaa maanta warbaahinta kala hadlay magaalada Khartoum ayaa u xaqiijiyay in xukuumaddiisa ay si buuxda ugu soo laabatay caasimadda sida loo dardargeliyo arrimaha adeegga bulshada. Magaalada Khartoum ayaa waxaa ka muuqato soo kabasho oo ay iyadoo ay kumanaan ruux ay dib ugu soo laabteen, kuwaas oo hore uga qaxay dagaalkii militari ee Suudaan iyo sidoo kaleeta kooxda RSF ee bilowday bishii Abriil 2023. Waa inaga intaa warka caalamka ah Hiiraanweyn, intaan ka kiisixiyo ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.